You are not with us. So marka waxaa subisaa sadaqada iyo colaadda qof aad u qabtid. Dadka Daahir qolkiisa soo gala dhan waxaad u masabidinaysaa colaad adiga iyo Daahir idinka dhexayso. Aniga ma raba inaan galo qolkaanaan soo galay. Gabar baa aniga i complain gareynaysay, qolkaygaa la iiga soo sheegay. Idris qolkiisa saasaan usoo galay, adiga kuuma soo gelin inaan kula sheekaysto, meesha uma imaanin. Waa soo booday, sadaqaad ka sheekaysay, dad baa waxaday. Adiga qolka Daahir lacagta markii lagaaga aruurinayo, wiilka markii loo dilay, Daahir qolkiisa meeqa? Who cares? Well, this is America now. Waxyaabooyin aan la xisaabin baa jira, percentage yariis oo la goostay, waxaas lama xisaabin niyo. What the hell are you talking about? Thousands, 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 thousands dollar is circling every day, and you're talking about 20%, bro. What the hell are you talking about now? Come on, man. Adoo truck wada oo og in rarka aad qaadid percentage laga goosto, Americana joogo, waxaa igaga sheekeynaysaa TikTok lacag lagu goosto. Waryaa, waryaa, GB aa tahay, no? For the rest of your life na GB baad ahaanaysaa. Waxa aad la sheekaysanaysidna waa legend Soomaaliyeed. Kelmad ma soo celin kartid aan ku dhahay, kelmad jow jow ma dhihi kartid xataa. Meesha aad ka xirtidna aakhiraa laga xiraa, wallahi.
Deeq ka aamus, Deeq.
Baa wax soo dira meeshaan, qof walbaa wax soo diro. Rag aana garanayna xataa aniga wax ii soo diray, oo gabdha aana garanayna xataa wax ii soo diray, oo caawa Allah xitaa qabiilka Soomaaliya ay ka yihiin xataa kuu sheegi karin. Marka qofka aad caawinaysid qolkaaga hala beegsan. Meel walba aa imaatid, aniga waxaan kaaga duwanahay waxa waaye, qol markaan imaado oo qof maskiina imaado ama qof wax u baahan imaado, waxaan dhahaa, niyow, qolkan qofkan meesha uu saaran yahay ha lagu caawiyo.
Abtiliibaan soo kufi.
Ha, marka libin adiga aada lahayn adigu ha isi siin. Rag baa waxaan diray, jeebkooday ka direen, gabdhaha diray ee shakhsiyadooda ay wax ka direen. Qolkaaga wax lagu diraayo ama qolkaaga wax lagu annaga intaasaa qolkeena wax lagu aruuriyey oo annaga kula hadlayna haddeerta anaan TikTok imaana mawgiye. Waryaa, isku akoonta xitaa manin ani adi. Inta Snapka aniga iigu jirto, adiga intaa haysatid iska dhaafee, iyo inta ku daawatay iyo inta sii daawatay xataa mataqaanaa xataa isku mid maaha. Waxaa la sheekaysanaysa waa legend Soomaaliyeed neo. 5 million people ah annaga aa nagu xiran, brother. Mama, maxaa kugu xiran adi? Yaaba ku yaqaanaba adi inaadee reerkaba ka qas reerkii dhan baad waxaa kusoo gashay waa qasab. Iyo haddii xabad libaaxa aan la ii dirin ma seexanayo. Ana miiga maqashay weli xabad libaax haddaan laysin ma seexanayoba, ma seexanayo kulaha. War weligaa ha seexan haddaa rabtid. Ma dadkaana kala jecel inaad seexatid iyo inaada seexan? Tuugsi haddii la dhahana inaad dad wax u aruurisaa sheegaysaaye, aabbaha tuugsiga waa adiga. Ninka tuugsi TikTok keenay waa adiga. Xabad diyaarada haddaan laygu dhufan aniga ma seexan karo. Aniga iyo Majeerteen dhexdeenna wax ka dhaco, annagaa walaalo ah, annagaa family, ayagaa i xiran kara, ayagaa i garaacan kara, ayagaa i tumi kara, ayagaa indhaha candhuuf iga tufi kara. That's not your problem. Adiga, you are not the member of the family. Kaleeto wax ku dhacay baa su'aal u qabtaa. Wiilka Mustafa xitaa mataqaanaa da wiilka Mustafa oo gabadha wax u kaashgelinaa la dhahay wuu ka gardaran yahay xataa. Wiilka su'aal haddaa u qabtid asaga weydii. Aniga Abtiliibaan la dhahaa mugta. Aniga waxaa ii qabtid Abtiliibaan, waxaasaa kuu qabay dheh. Hay, wixii dad aa u qabtid balaa weydii, weydii dadka weydii. Waxba ha baqinahay. Maxaa annaga baad nagula soo dhuumanaysaa be?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. لكن محمد iyo bal Maxamed iyo Hani bal ha idin salaamaan siiya, madaxdii baa joogtay. Ugaas, adigana soo dhowow Thunder.
Ani muudaa galay, muudaa galay.
Hay.
Ma waa salaamantihiin. Aniga waa meesha adaa soo qabta adeer, asxaantu jisaaka Allah, waa kaaga mahad celinaa dadkiina sharafta le meesha iskugu imaaday isoo qabtay. Asxaantu jisaaka Allah. Idris waa ku wataa, thank you inaa muslimiinta iyo masaakiinta garab istaagto 24/7. Ilaahay ajarkeeda ku siiya, hal jasaa lixsaan ilaa lixsaan. Dhammaan waa salaamaa Deeq Geesood iyo Abtiliibaan iyo Hani iyo Axmed iyo saa u dhantihiin. Xoogaa muudaa idinka galaa, salaada cishahan tukarabaa.
Hay Hani, bal qaada adigana abaay, 2 iyo 1 leh.
Maxaan ka hadlaa? Topicgee ka hadlaa?
Baabuurka ka hadal, baabuurka, baabuurka.
Waa sugaya ani.
Baabuurka in layga bixiyo waayo. Ilaahay dartiis baabuurka iiga bixiya, waa idin baryaa walaalahay. Kow dhaha, Idrisow, baabuurka iga bixiya, iina soo duceeya berri gabadhi Rooda inay iga qabato taleefonka oo bangiga lacagtayda aan soo helo.
Mar walba qac baa iga yeersiisaa marka waxa ku weydiiyo mawduuc.
Abowkaaga bangigana lacag iguma jirto, lacagtiina waa layga rabaa, ma fahante?
Sax.
Kan in adeer todeeq deeqso somoolka hore bisha 27ka bil baa gaariga lacagtiisa hawshiisa ka bax, anaa ku caawina.
Laga yaabaa.
See lagu adkeenaa? To milyoon oo qof baa walaalay daawatay kuweyne. Aniga markii lixaad aan kuu sheegnaan ku yidhi gaarigaada biilkiisa waxbaa ka walwala, every month waa lagu caawinayaa. Hadee $1000 ay tahay xataa dadku dhan waa isku walayeelinaan ku yidhi. Every day nagu ceebeysidaa mar walba dadka hortaada imaatay dhahda gaariga lacagaa laga bixiyo, saana lii sameeya. In adeer waa laga fiican yahay. Dad waaweyn aan kula hadlay, dadka anaan ku xushmaynaynin, dad kale aad baryaysin oo wax la gartay. Laakiin de hawshaad haddiina dhammaanaynin adeer, dadka u sheeg, anaa gaariga ma dhammayn karo, ma bixin karo, wax lee soo sheeg. Gaari dhan hal mar iga dhameel ma dhigi karti gaari oo maanta dhan oo lagu soo iibiyey samaanan gara xumaana u qaadanin. Laakiin dhowr jeer balan lagula qaatay in adeeray gaarigaas waa lagaa caawinaya, shaqana waa lagaa qabanaya, samaanan garan. Marka gaari paymentigiisa ka walwalin, ninkaa ka walwalin, taasa kugu darsan lahaa. Halkan qaraxaa ka dhacay, qarax baa ka dhacay. Marka wixii la falanqeynaya waa la falanqeynayaa. Marka hore waxaan salaamayaa dadka meesha wala jooga dhammaantiin. Abdilibaa waan ku salaamay, Deeq Hussein, Maxamed Daawud iyo Hani. Deeqaan rabaa inaan su-aal weydiiyo. Maalin dhaweel qolkaada adoo Deeq joogo balaa kula joogtay arrinta Maxamed Daawud. Dhammaanteen aan ugu tiri ninkan lacagta loo aruurinayo anima oo fahmaayey sababtee tahay nin waalintee wax loo aruurinaya. Taas aniga qac iga yeersiisay. Sababtee tahay Maxamed Daawud aniga walaaltimaan ku caawiyey, qarashaan soo aruuriyey, ummad islaameed ba lacag ka soo qaatay. Haddaa adiga aad leedahay yaa.
Maxani baa la hadlaysaa mise anaa ila hadlaysaa?
Ma Deeq baa la hadlaya, adaan kula hadlaya.
Deeq Geesood, ha hal mar waa mudigal, ha hal mar mudigal. Aawe tan raawe?
Ha, way kana, way kana.
Gabadha Hani la dhaho horta waa gabadh adeer tahay, mafaham? Dadkana aday kugu xigtaa. Sidee adigu ku ogolaansatay ama ku ogolaatay in adeertaadi lagu caawiyo? Ma adiga ka bixisid oo adiga istaagtid oo adiga dadka ugu horumartid oo adiga in lagaa dareemo waayo meesha Deeq
Abdiliibaan, kulli waan ku wali jirnaa Abdiliibaan gabadhaas waa we all agree anaa bishaan aan gaarigeeda
Dhamayst, Let me finish. Let me finish. Let me finish. Let me finish. Hadalka meeshuu ka bisil yahaa laga taabtaa. Hani, adiga TikTok ah intaas dhex wareegtaa, qol walba wada giftiyaa ku dhufataa. Ma kugu soo dhici weysay gabadha ina adeertaa adoo aan Deeq Geesood aadan waxba u weydiin inaad adiga shan libaax hadda iska soo goysid oo ina adeertaa bal bishaan baabuurkeeda Aan dhamayst, aan dhamayst.
Inaad ku xubintihiin.
Let me finish, let me finish, let me finish. Adduunka waxaan ugu nacbana ani leema hore dhaco. Ani ama legend Soomaaliyeed. I speak on my language.
Abdiliibaan, gabadha waan ka wada hadalnaa arrintaasna Ayada kuu sheegaysaba, anigu ma baahan inaan kuu sheego Abdiliibaan.
Finish. Let me finish.
Ayadaa kuu sheegaysa, aye, ku soco.
Let me finish, let me finish. Gabadha Hani, ha Hani, ha hal mar mudigal. Hani waa gabar Maraykanka joogto. Wixii gifti aa ku dhufatid isla caawa ay la bixi kartaa adigoo aadan meel kale usoo marin, Deeqna aadan waxba weydiin, qof kaleeta aadan waxba weydiin. Dad inaan isku qabiil ahayn ama dad inaan is aqoonin baad intaas giftarro jug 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 ku siisaaye. Gabadhan ee adeertaa ah shan libaax inta ku dhufatid ka aamus. That's it. Deeq asaga wixii Soomaalinimo uu ugu qabanayo waa meeshiisa, laakiin adiga inta meesha saaran dhan adaa naga xigo. Marka waxaa subisaa gabadhan shan libaax inta ku dhufatid, wixii giftiro ummadda aad la dooninaysid Haniyaa kaaga baahan, Haniyaa dadka ku xigto ayadaa in adeerta ah.
Head north toward East 31st Street.
Hani mudgal.
Turn right onto East 31st Street, then turn right onto 3rd Avenue South.
Aniga.
Marka ina adeertaa bal bishaan adiga inta isxilqaantid 10 libaax iska soo go. Dadka waxaad ku jirtaa jecel in la dhaho oo hebelaa soo galay, hebelaa soo galay. Dad kale buunbuunintooda waxba kuma sheegayaane. Gabadhan in adeertaa ah Deeq ha u shaxaadine, adiga ku dhufo, isheeg libaaxyada ku dhufo. Annaga dhanna aan ku mahad celino. Asalaam.
Isdifaaci kartaa soo kuwa hadlaa lawyer kuu noqdaa.
Iska daa, anaa hadlaya, iska daa. Abti Liban, oo waa mahadsan tahay. Horta marka hore gabadhan yaani iyo Hani iyo Deeq iyo Maxamed kulligeen hawsheeda waan ognahay. Inaan wax caawinona waan ognahay, inaan wax ku darsana waan ognahay. Gabadhaas ani ballan baa galnay. Ani TikTok gabadh an points waxaas kuma sadaqada la baxayo waa dad masaakiin aan caawiyo oo maaragtay aan gift ahaan u siiyo. Ani gift bambeen kuma dheelo, ciyaar ciyaar igama baxdo. Wixii masaakiina u baahan inaan caawiyo waan siiyaa taas, laakiin wixii personal ay tahay, qof isku magaaladan joogo, waxaa iga fiican inaan cash app ugu soo diro, sida Maxamed Daawud aan ugu soo diri jiray. Maxamed Daawudna uu ila jooga, weligiisna gift uma dirin, diyaar uma dirin. Ani waxaas kama shaqeeyo. Qof markuu dhaawac yahay oo dhibaato haysto, ani waxaan jeclahay inuu personally wixiisa dhan farta aan ka wada saaro, in TikTokna hal riyaal inaga raadsan ama maaragtay waxna ka goosan. Sababta tahay ani waxaa iga fiican inaan personalka telefonkiisa aan ugu shubo, aan confirm gareeya, dhaho ma heshay? Haa, waan helay. Saas aniga iga fiican, taasna waan la samayn karaa. Hanina ballan baa wala galnay inaan maaragtay Mondayda wixii ka dambeeya aan wiiga aan ku jirno aan dhaho waxaan kuusoo darayaa. Sabtidii hore ahayd, Fridayda aan wada sheekaysanay, maxay qolka Deeqna waan ku wada joognay. Marka gabadha arrinteeda amba waa la soconaa. Ani ama always here to support her. Ani ma diidan inaan ma dhahayo ma caawinayo. Ani waxaan diidanahay gabadhan anaka ballan bayna la gashay, ballanteena qolkeenu ku dhammaaday. Qolkeena ku ballan galnay inaan gabadhan Deeq ku caawino gaarigeeda, hoosheeda, every month of the 27. Isagana ku dhaartay, annagana ku wada dhaaranay. Ma aha in annaka magaceena meel walba aan la geeyo, la falanqeeyo, la dhaho gaarigaan rabaa in laiga caawiyo kanaan la aniga waxaasaan diidaya. Anaga go'aanaan yeelanay, go'aankaasaan ku soconnaa. Cabdiliibaan, adi haddaa leedahay gabadhan libaaxyaa loo diray, giftaa loo diray, you are more than welcome. Ani kuma diidini, laakiin ani personal ahaan anaa waxeeda siinayo. Haddii aad intaa ku dhibsanaya, I don't know, ma garanayo, laakiin ani Deeq howshiisa u imaaday inaan wax ka fahmo.
Ma weydiis meesha in adeer ugu noqotay oo asagu in adeer ugu noqon waaye. Adiguna waxaa tahay nin maxaa la dhihi, Siciid Hartiya, asaga nin Maxamed Hartiya.
Ma waan la socdaa, waan la socdaa.
Ma intaa ii weydiiya asaga.
Saciid Hartiga aaba garanayn baan fiiri. Meesha Deeq qolkiisa marka ayada aad ku ballansanaysid, qolka Idris Bebe ee imaataa, kan Daahir ee tagtaa, everywhere ee tagtaa, tolka way la joogtaa. Adigu why you choosing Deeq qolkiisa? Everywhere aaba ku arki kartaaye. Gabadhan haddaa rabtid inaa wax u qabay.
Fiiri, haddii hadda qolka fiiri, Dhegeys, maya, kuwa kuu dhameynaa inta naga bixin dee kuu dhameynaa.
Let me finish, let me finish. No, aniga
Let's just say Addis Ababa qolkiis waaba joognaa hadda, waa loo aruurin karaa. Ani waxa ma diidani, I'm not saying ma diidani inaad taa horta kala saar. Qolka Daahir way tegi kartaa, waa loo aruurin karaa. I'm not saying that qol kasta way u tegi kartaa, laakiin anaka markaan joogno waxaan diidayaa hadalkeena ugu dheheysa leediina. Anaka haddii maqan ee dhalqa gaari lii aruuri, I don't mind, laakiin anaka ballan baan galnay. Ballanteena waxay inaan qolkeena 27 kan soo wada raacno. Amba qol waa lee, waa furan karaa, waa waxaan doono waan sheegi karaa, laakiin I don't do that. Qol yar nin baa iska
Wuxuu rabaa dadka inuu igu diro. Thunder waa tiimkayga sadaqada, abti dhegeyso. Suldaan waa tiimkayga sadaqada, Raanin waa tiimkayga sadaqada, maxaa la dhihi jira, Xalimo waa tiimkayga sadaqada, Big Bird waa tiimkayga sadaqada, Amaal waa tiimkayga sadaqada. Hadda kulli wayna daawanayaan. Marka ma soo tirin karo, boqolaal baa ku jirta, wallahi boqolaal baa meesha daawanaysa.
Listen.
Marka tiimkayga sadaqada iyo Cafiifa ka mid ah oo hadda wataas soo qortay.
War listen, yo.
Inaad marka aniga dadkayga dadkayga ha igu dirin, dadkayga ha igu dirin.
Fiifada anaga Waxba nagama gelin.
Dayniilaa ku jira, dayniilaa ku jira. Inaad dadkayga ha igu dirin, qolkayga ila joogo, aniga soo raaco, meel walba shaqo ku dhiibaayo, ha iga horkeeni.
Listen.
Maxaa qolka deqniya waxa ugu dhiibaysaa? Keyga keliya wax ku dhiib, anaa ku sheegaya, keyga keliya shaqo kula baxayaan.
Listen, listen. Waxa Daahir ugu marsaysan tahay waa waxaan oo kale. Fiiri, dhegeyso. Aawe ninkaana aan kusoo noqonaa. Okay, qofka markaad rabtid inaad caawisid, hal qol lama beegsado.